Magaalada Galdogob ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu roob doonayay, iyadoo deegaanadaasina ay ka jiraan abaaro xoog leh. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, culimaa udiin iyo dadweyne kale. Sida uu magaaladaasi nooga soo diray warbixintani wariyahayaga Ciise Xasan Ciise.
Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Isu soo baxan ayaa yimid kadib markii ay raageen roobabkii guga, waxaana ay dadweynuhu ku tukadeen garoonka kubadda cagta laba ragco oo ah salaada loo yaqaano roobdoonta. Isu soo baxa iyo qabanqaabada roobdoonta ayaa waxaa si wada jira uga shaqeeyey qaybaha bulshada oo ay hogaaminayaan waxgaradka bulshada. Sidoo kalena ammaanka ayaa la adkeeyey. Waxaa jira abaaro saameeyey inta badan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Puntland, waxaana lagu arkayey maanta garoonka kubadda cagta guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin hooyooyin carruurtoodii soo qabsaday gacanta si ay uga qayb galaan salaada roobdoonta. Tukashada salaada roobdoonta kadib ayaa waxaa dadweynaha la hadlay culamaa udiinka iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadalla u badnaa wacdi iyo duco iyo in si gaara loo soo dhoweeyo dadka ka soo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya. Ugu horrayntiina waxaa goobta roobdoonta kula hadlay dadka Sheekh Maxamed Cali Cabdi oo loo yaqaano Sheekh Xadiis.
Aan Alla ka baqno. Qof waliba markuu gurigiisa joogo iyo markuu meesha lagu roobdooni joogo iyo markuu cidlada marayo, ninna Alla loo raaci mahayo. Wallaahi, Ilaahay hortiisa inaan nina wax kaaga tarayn. Meeshaa maxaan ku soo xidhay? Waxaan ku soo xidhay Alla ka baq. Hadduu yimaado roob baa la heli, haddaanse Alla ka baq imanin roobna la heli maayo, wax ka xunna wuu iman, isdil iyo balaayana way dhici. Ilaahu balaayada naga dulqaad.
Waxaan idinka codsanayaa bulshada reer Goldogobay, saynu maanta isugu soo baxnay oo bannaankaa isugu nimid, watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Aynu toobad keenno, aynu Ilaahay u noqonno, aynu toobad keenno, aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Horumarka iyo wanaagga barwaaqaan haysanaa. Magaaladan barwaaqada ay haysato iyo deegaankeeda cid haysataa ma jirto.
Allaahuma suqyaa raxmah walaa suqyaa cadaabin walaa hadamin walaa balaa'in walaa qaraq. Allaahuma asqi cibaadaka وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء، واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاغا إلى حين.
Xildhibaan Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa sheegay in aan dowladda Puntland iyo shacabkeedu marna aysan ka raali noqon doonin tacadiye loo geysto dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan.
Xildhibaanada jooga Xamar iyo kuwa Baydhabo joogaba, anigoo ah xildhibaan laga doorta Galdogob, Puntlandna ka tirsan, waxaan u caddaynayaa inaanan raalli ka ahayn wixii xumaanahoo dhaca oo Soomaaliya ka dhaca. Waxaan codsanayaa inaan looga aargudsan wixii dhacaba, waxun looga aargudsan oo aan la odhan haddii bala dhacdo oo aan bala dhicin soo balab ma dhicin, inaan kelmaddaa la raacin ee wixii xun la xalliyo sida reer Galdogob iyo reer Mudug iyo Puntlandba ay u xallinayaan waxyaalaha dhacaya.
Taliyaha booliiska degmada Galdogob Ismaaciil Warsame Xirsi oo goobta ka hadlay ayaa yidhi waa inay dadka Soomaaliyeed dhammaantood noqdaan booliis, sidoo kalena ay ilaashadaan amniga si loo helo nabad iyo xasilooni waarta. Mid ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya oo lagu magacaabo Macalin Darawal ayaa ka sheegay goobta roobdoonta maanta in aan degmada Galdogob loogu geysanin wax dhibaato ah naf iyo maal toona.
Waa dhibaatay hati goynayn hay ma jiraan. Dadka meela rooga walaaladaanu ogna, walaaladan koyn, walaaladanu la jarna, wal kale dhibaato un hati goyna qabna male, wali hore wal dhibaatana mana gobana. Alxamdulillah, walidhayn waa daalada kaliyan waa shaydaan ka fallahayaha. Ilaah roobna si, Ilaah naga wooji, Ilaah muslimiinta meel baroog.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu roob badan oo dhibco waaweyn ina siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda reer Galdogob waa isku mid, waa dad walaala ah. Oonka maanta wada hayaa kulligeed waa wada hayaa, wax ay ku kala tegaysaa ma jirin.
Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.